Horta mushkilada Soomaaliya haysta dawaa bukootay. Marka dawada wax lagu daweeyaa u baahanna inaan helno. Adduunka waddan shaafta ku jooga ma jiro. Soomaaliya jidha, dhaqaalihiisu kuma filla, amnigiisu kuma filla, wuxuu ku filayaa ma jiro. Dowladda Soomaaliya ka jirta waa saas taa waaba kibiraaba meelaha markaa ka hadlaano madaxdeena iyo waa baalka. Ani tan igu daran waxa weeye, wasiirku xushay waxyaabaha ugu daran oo aan faa'iidana lahayn lasoo dhoofsado waxaa kamid a qaadka. Qaadka ayaa share kaga jira, waxaa kaga jira madaxda la rabay inay trade imbalance-iga Soomaaliya saxaan oo importigan badan ee banaanka ka imaanaya ay exportigooda bato si dhaqaaluhu more profit noqdo. Sidee lagu keeni karaa Kenya ama ka gadana qaadkabe? Qaadka dadkeena oo dhan baa cunee. Wax u dhigma wixii at least aan u geyn karno, see looga shaqayn karaa? Ko tan labaad, kalluunka sectorka Cali si fiican ugama hadla caawa kalluunka ku saabsan iyo blue economy oo aad loogu guuray. Hadda Soomaaliya xeeb dheer bay leedahay. Kalluumaysatada Soomaalida pressureka ugu weyn waxaa ku hayaa illegal fishing. Maraakiib waaweyn oo vessels waaweyn wata oo shabaagyo wata burburinaya. Qaybtooda waxaa la siiyaa licence, waxaana siiya wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo tan dhexe. Lacag baa laga qaataa. Ninka kalluumaystaha miskiinka xeebta jooga xoogaa la soo baxa, mid baa buug ula fadhiya, cashuur la daba jooga. Hadduuba soo saaraba xoogaa yar hadduu la soo baxa, lacagna wuxuu ku qaadanayaa inuu mid jariifaya uu laysan siiyo oo wuxuu qaadanaya uu soogeyn, aqoon ahaana uusa ogaan karinba. Haddana waa dhex waxaa soo baxday in dowlad lagu wareejiyo resourceka Soomaaliya, liyaayada kalluunka muddo Turkiga iyo howlo kale. Sidee loo heli karaa hoggaan bal at least waxa ugu yaro conceptiga dhaqaalaha ka fahmi kara markay noqoto maareynta miisaaniyadda? Hadda inaga Puntland dadka caqligooda la caayay ayaa loo waxa la 18% oo kororta. Anu dhaqaalayahan maaya, dhaqaalahan ma baran, laakiin inaha yaryar oo aan ka aqaan waxa weeye ila dakhli markay kordhaan oo dakhli badan soo baxo, kharashka la kordhaa, kharashka waa la keenade. 18% hadday korortay, 10 iskuul dowladdu may la wareegto, MCH-da la yiri hay'adii ka baxo, lacag baa loo waayay, may maarayso. See ku dhacay horta wax? Marka wasiir, waxaan rajeyna horta miisaaniyad korortaa waase dadka hortaa la fahamsiiye. Hadday korortay se maxay la korortaa?